Bal ka waran haddii ay kugu dhacdo xaaladda noocan oo kale ah, guri aad kiraysatay hal sano ka hor, haddii aa ogaatid malkiilihii gurigaa lahaa inuu 10 sano ka hor dhintay, maxaa samayn lahayd? Nin u dhashay dalka Ingiriiska ayaa la kulmay dhacdo aan caadi ahayn kadib markii uu ogaaday guriga uu kiraystay inuu leeyahay qof geeriyooday 10 sano ka hor. Markii uu bilooyin degnaa kadib, wuxuu ogaaday amaba uu arkay waxyaabo shaka gelinaya, sida warqadaha guriga oo leh waqti ama taariikh fog iyo diriska oo u sheegay ninkani guriga iska leh ama milkiilaha guriga inuu geeriyooday 10 sano ka hor. Baaritaan markuu sameeyey kadib ayaa wuxuu ogaaday nin aan la garanaynin inuu si sharci daro ah gurigan u maamulayay, dadkana uga kireynayay. Arrintan waxaa loo gudbiyey booliiska, waxaana hadda socotaa baaritaano la xiriira arrintan iyo cidda ka dambeysa khayaanada noocan oo kale ah. Sidoo kale dhacdadan ayaa waxay dad badan ku baraarujisay in la xaqiijiyo malkiilaha dhabta ah ee guryaha la kireysanayo. Haddaba adiga ahaan maxaa sameyn lahayd guriga aad degan tahay inuu kaa saxiixday qof aanan garanaynin oo aada lacag ku siisay, sidoo kalena malkiilaha gurigaasina uu mar horeba iska geeriyooday?